Laba beelood oo hore colaadii ugu dhex martay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ka shaaciyey inay nabad wada qaateen, islamarkaasina arrimahooda ay ku dhammayn doonaan dhexdooda, iyagoona badhasaabka iyo xildhibaanada guurtida ka codsaday inay kala shaqeeyaan wixii nabadgelyada xoojinaya.
Aada iyo aad baa aanu idinku mahadnaqayna qoladan dowladda isugu yeedhay labadan dhinac. Runtii marka aanu aada idinku sii sheegnana, labadan reer waa laba reeroo isdhalay. Arrintan aynu haddeer gacanta ku hayna aynu wadnana, qof waliba intuu ka galay Allaha ka siiyo, kii waxaan ka galayna Allah ka saamaxo. Inana dhammaanteen baan is wada saamaxno, giddigiiba hala is wada saamaxo. Intaa waxaan leenahay, intaas waa wacdiga. Runtiina waxaa qof walba farxad u ah maanta idinkoo wada fadhiya. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay muddo yar ku dhammaato, waayo waxa meesha yaal buu isla ognahay. Fadhiga u horreeyana berito anigaa qaba, inteennan waa wada qadayna haddii Alla yidhi.
Annaku horta qadarta Ilaahay baa lehoo mar baa Ilaahay qabuulka keena. Qabuulka wuxuu ku soo dejiyey kulankii xadhiggii aana xidheen. Kolley annaku waa laga yaabaa dee nin la xidhay horta kuma farxo xadhig, laakiin nasiibkii buu guddida nabadgelyadu ku wanaagsanaatayoo xal iyo nabadgelyo wanaag buu keenay. Annakuna waa waansannahay, annaguna waa iswaansannay, waa iswada garanaynaa, deris baanu wadanahay, waxaa nagu kala maqanna waanu garanaynaa, waxaanu ka yeelaynona haddaanaan siilyeelin waanu garanaynaa, aad baanu u dadaalaynaa.
Wacdiga aana wacdideen amase nala taliseenna tuuri mayna, waa qaadanayna. Dhacdadan aanu hadda wada fadhino waxay jirtay 4 sano, kii shanaad waa kan hadda balaabmaya. Inaanu hawshaana dhex taalla wax ka qabanno baanu door bidnay, waanuna ku tashannay inaanu hawshaana dhex martay wax ka qabanno. Haddana waa ka qabanaynaa haddii Ilaah idmo, dadaal badan baanu samaynaynaa.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa anigu intaan u kacay waxa weeye hawsha aanu wadno ee maanta dadkaa walaalaha aanu islaaxa aanu ku sii siinayno in Ilaahay nala qabto, islaamkuna ha noo soo duceeyo, annaguna Ilaahay baanu ka baryanaa Ilaahay nala qabto inoo dhammaato.
Aadna waanu u dhibaatoonnado, ama abaaraana soo maray ama ciilqab aanaan isu gelayn baana soo maray. Haddii maanta aanu iyadoo aan wax dambe naga dhiman, waxna la dhicin, ee ay halkii hore taagan tahay ama iskagaba dhowdhowdahay, haddiiba dee dhallinyaro iyo meelaha isqunjuraafto, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa kuwii wax nala qabta ee annana duco iyo karaamo naga qaata. Hadday haayadaa naga xidhnaa tahay, kuwii wax noo qabta ina ahaataanoo karaamo naga qaadataa.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee nabadeynta u jooga gobolka Sanaag ayaa ku booriyey waayeelka labada dhinac inay dariiqa nabadda hayaan oo aanay ka leexan.
Waanu xusnay nabadda inaad ku guntateen, Ilaahayna idinla qabtay, waana idinka mahad celinaynaa. Dareemaynaa oo kale meel colaadi ka dhacday dee inaan waxba laga qaban karin ilaa nabad la helo. Taana waxay la tahay waa isku wada raacsannahadoo dee ninkii weyna waxgaradiba wuu og yahay ilaa colaadda la baktiiyo inaan wax la geyn kara iyo wax lagaga shaqayn kara dowlad iyo shicib midna aanu jirin. Waxaase imanka u baahan haddii markaa qaabkaa imanka u soconaysaa u wadaan wixii awooddeenna ah, hadday gobolka tahay iyo hadday guurtida tahay iyo hadday golayaasha sare tahayba, sadkii idinka maqnaa intaa dee in laydinka howlgalo. Marka aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Sidaa la sheegay, nabaddu cadow badan bay leedahay, cadow badan oo aan la iska filin bay leedahay, dibad iyo gudaba cadow bay leedahay. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa, waa u diyaar garowdeen, waa sidee waa koobantihiinoo dadku inuu ka badan yahay oo dibad iyo gudaba laga soo hadlayo, nabadda loo col yahay, qof waliba wogi. U adkaysta nabadda, midnimadana aa haysataan ku wada.
Gabagabadiina badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Isdeber ayaa ballan qaaday inuu kala shaqaynayo dariiq kasta oo sii xoojinaya nabadda deegaanka Ceeryaan.
Waxaa la hadday xaaja dhammaan weydana ama mid dheer baa lagu daraya ama mid meesha ku jiray baa laga reebaya.
Deedna isqabadshiya la-aan baa dhacaya. Idinkaa garanaya wixii aa meesha ku darayseen iyo wixii aa ka reebeyseenba, idinkaan idinka tegayaa garanaya. Mid labaad baa faa'iide aho, guryaha reer Maxamed Muusena waa garanaya, guryaha reer Difacna waa garanaya, waxaa isu tihiinna waa garanayaa, maamulna waan ahay maanta anaa halkan jooga. Waa faa'iido aa dheer tihiin wixii hore u jiray, oo laga yaabaa inuu shalay maamuladii halkan joogay laba reer idiin kala arkayeen, ama Habar Yoonis iyo Habar Jeclo idiin kala arkayeen, ama Muuse Ismaaciil iyo Biciide idiin kala arkayeen. Meel walba iyo guri walba oo ay gashana waa ka doonaynaa. Waxaan anigu garanayaa kuwo habrawadaagoo halkan fadhiya, waxaan garanayaa kuwo abtiisu ah, kuwo ilmaabti ah, intaba waa ku fadhidaan. Ceeryaan markaynu tagnayna guri iyo xaafad iyo guri iyo guri baan u garanayaa. Idinkoo qoysabaa ishuugiina wuxuu gaadhay heer qaran. Maanta haddaydan labadaa faa'iido ka faa'iidaysanna, midna waa idiin sheegayaayo, haddaan idinka idiin xaqsoori kari waayo gobolkana u talin kari maayo. Nin nabadoona oo guriga uu nabadda ka dhalinayo waxa uu cimaamadda u sito laaluush lagu daro, dhaqanka baabiiye bay ka mid tahay guud ahaan reer bari. Waxyaabaha ina burburiyey ee dhaqankii lumiyey bay ka mid tahay. Aad baan ugu ammaanayaa madaxweynaha qarankeena anigu wakiilka ka ahay. 4tii sannadooduu joogay waxaynu ka raysannay cimaamad la laaluusho. Waxa dayacanina waa guryaheennii, waa kuwa aa ragga u tihiin. Kullukum masuulun wa kullukum masuulun can raaciyatihi. Inanka Ceeryaan jooga iyo inanka Karin jooga waa inay sinaadaan, xuquuqda ay gobolka ku leeyihiinna ka wada helaan. Taa anaa damaanad qaadaya, mas-uuliyaddeeda anay faraysaa. Wax walboo Ceeryaan ka maqana inaynu soo celinno, adeegyadii bulshadu hadday go-een, iskuulladii hadday xidhmeen, haddii ay dhacday mulcaamadihii ay wax ka qabiyoobeen, inaynu soo celinno. Markaa nabadda keentaan anigaa damaanad qaadaya.
Colaadda maanta laga heshiiyey ee deegaanka Ceeryaan ayaa soo taagnayd muddo 4 sano iyo dheeraada, iyadoona muddadaasi uu dib u dhac ku yimi arrimaha bulshada, gaar ahaana waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhammaanba baahiyaha asaasiga ee deegaankaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.